Meeshan waxay imanayaa barnida.
Asalaamu calaykum. Halkan aan joognaa waa magaalada Shiikh. Halkaa barigoo naga beegan, halkaana galbeedkii. Waxaa magaalada bariga, magaalada lafteeda ilaa iyo bariga wixii ka xiga oo dhan waxay magaaladan u yaqaanaan Shiikh. I bay ka dhigaan Shiikh. Wixii galbeedka ka xiga oo dhan waxay u yaqaanaan Sheekh. Maanta waxaan doonaynaa inaan hike samayno. Waxaan tegaynaa meel buuraha halkaa ka dambeeya, buuraha Sheekh ka dambeeya loo dhaho Saraweel. Waxay u jiraan ilaa halkan xuduusan ka wareegaynaa 9 kilomitir oo buuraade. 9 kilomitir oo maaha luga waddo caadiya, waa 9 kilomitir oo buursaa loo fuulayo, laga degayo, la fuulayo, laga degayo. Maanta muuqaalkan waa hiking dhammaystiran. Si wacan baad la socon doontaan, hiking baad la samayn doontaan insha Allah.
Halkaa xagga ku duubaya.
Ma xiiqdeen dee?
Halkan ka waran.
Okay. Meesha inoo marayno. Midkaayana muraayada ma xidhna. Bahal dabayl buur baan kasoo daba laabano. Dabayl weyn baa saa noo indhaha nagaga dhacaysa. Maca dharka saas uu babanay. Hadda waxaan soo gaarnay galalkii rabaaniga ahaa. Waa swimming pool. Meesha si guud waxaa lahaa Salaweel. Waxaa ku yaala 9 ilaa 7 galoo waaweyn. Kan gudkiisa cidima gaari karto, waa lagu ambanayaa. Wuu gundheri oo weynada xadhig soo anu xadhig baan soo qaatay. Mar rabo inaan halkaas kaga kan iyo kaa ka sarreeya waa kuwa ugu dhaadheer ka mid yihiin, laakiin waxaan doonaynaa kuwa dambe inaan tagno, aan qadadan halkaas kaga karsano. Swimming pool maanta waan tusaynaa dalka hore, cid hore tagin, aniga hor wanda afeediya. Meesha waxaa la Saraweel. Si wacan noola socda insha Allah.
Kuma taagin, kuma taagin. Meeshan waxay imanayaa barnida. Halkan inaan marin waxaan musaf meeshan uu soo saarin.
Haddaa dhidkiina loo bilaabay igu dhexeen. Iyagu waa buurley wey, iyagu buurley. Anigu laakiin buurley mihi doon soo waxyaabaha Magac lagu bixiyo ka mid miyaa?
Salal weela.
Halkan waa weel, salna wey, salku waa meesha hoose sida caadiga.
Waxna lagu
Weelkuna waxa saa wax lagu shuban karo. Marka waa meelo biyo fadhiisina Oo saas oo kale ah.
oo ciidda ka badan bay saas.
Taa darteed bay magaca la baxay Salaweel. La go'ayaa nolosha. Haddii adkaatay. Halkan iska yar weji madhana, biyaanu ka cabinaa. Waxaan ka soo baxnay dee dhaadhaca hoose.
Heesaan iska daaranay markaan socon kari weynay. Tawan soo intaasaan jeer baan nasan. Wax yar baa hadhaga dheh. 3 saaco buufuula. Waxaan aragnay 2 kilogaram baa naga dhacay. Ugu dambeyn waan soo gaadhnay meeshii aanu ku soo soconnay, laakiin luga naguma yaalaan, waanu daanay. Walaalkiina waa soo gaadhnay. Dhulcama maanta waa nasanaya. Maanta oo dhan biyahaas iska dabaalinaya.
Intaasaan kala baxay.
Balligaas waa beliga ugu gunta dheer leh. Biyahaas oo dhan isay kusoo dhacay. God weeye isagana, kaasii biyo kasii baxaa, laakiin isagaa ugu gun dheer. Kaas waa god madow imika saa gacanta ka muuqata. Kan baa loogu dabaashay. Halkaas waa mid kale, qaar kalaa kasii horeeya. Hadda afar baan soo dhaafnay. Meeshu waa meel badan, meeshu meel Galgala waa swimming pool national oo rabbaaniya aan dadka badankooda aqoon. Luguma yaalaan
Saacaddu waa intuu
Tobankii iyo
biyaha hore. Biyaha hore sameeyeen.
Halka meel dharka iska dhiganaysaa.
Aha, wixii nimankan
Xadhigga ma xadhig baa gaadhiyo walaahi baan guntiisa aad gaadhay anaa.
Gun ma rabo baanu inaan dabaasho ma rabo.
Weligaa ayaa laha guntiisa gaadhaysa.
Kan yar baa sheegaysa xaggaan kusoo dhaafnay.
Haa.
Kaa waa madaxa kaa ciyaarka yar baa ku dabaashay.
Wax dheer dheer.
Kale.
Araabi leeyahay.
Hadda waxaan soo gaarnay kii dambeeyaan doonaya inaan ku dabaalno. Markaan dabaasha iska dhamaysanay, aan waqti badan ku jirnay, qada iska samaysan doonaa, imika sharaab baan cabnay, yara nasanay. Xargigan waa istaa ku geliyey. Meesha iskaaleyn malaya, meesha aad bay u dheertahay waa. Halkaas ka muuqanaysa gunteedu. Waa meel madow midda kale oo aad u baaxad weyn. Dabaashan aan waa ka yara baqaa. Dabaashan waa ka baqaa. Marka kalsoonideedan waa istaa. Waa swimming pool rabbaaniya. Halkan cidna badan kama soo gaadho dadka deegaankan mooyaane, cid kale ma timaado. Oo youtuber koowaad ee yimi anaa meelahan soo daafeeyey, meelo badan oo kale inoo daafeeyi doonaa insha Allah. Dadkan sida qurux badan. Diyaar garooba, diyaar garooba, adna daawataan.
Magaalada Afrika.
Ah, waa ku arkaa.
Ma haysaa?
Bisiga u qabo.
Miya?
Waka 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 haddaba.
Hadda waa taagan yahay weli. Way hadda la
Ah.
Yaha. Baasha waan aqaanaa dee. Ee kalsooni baa timiyow.
Mabaan ku gaabtay u gaabtay. Halkaas shaakray ku jiraysa.
Wallahi.
Halkaasaa dheer iyo.
Meel ka dheer markaya khayr dhow. Horta waxaan eegayaa sidaa. Waa ogahay. Isku dubadkutin. Horta haddaan baa soo noqotaa.
Walaahi ma taagan. War baasha waan aqaanaa dee. Kiis iska dina.
Ha.
Yaa abu waan Waan idhi haa.
Waqtigu laga qaadanaya dheer. Ha.
Waxaan intan mar kaliya saas ugu wada shubaan isugu ka dhigana.
Ha.
Daaradii yaa soo qaaday?
You.
Dee kaa dabka shida daarada soo qaado.
You.
Libaax libaax.
You. Inoo xabiib doon.
Shiikhay cararde.
Saacaddu waxa weeye afar labadii barkii meelaha. Qadadii waan soo samaysanay durdurkii kale mala kiilomitir baan ka soo soconay. Kii mid ka dheer oo hadhow magaaladan u dhibaan tegayna. Ceelkii hablaa liqay mid kale ku khaldaya. Ceelkii hablaa liqay waa kan. Guntisna aad u dheer. Kaarimka qorigu fadhiya. Halkaasna waa dheerta. Aad bay u dheerta. Meeshaas saad u qurux badanta baray.
Xajaaj.
Soo raac, biyaha soo raac. Oo yara gaaban.
Wallahi.
Way liqaysaa.
Halka ugu dheer waa. Waxa dhagax.
Haddaan qof lagu tijaabin baasha. Hey. Wallahi. Oo waad baqaysaa.
Kabanaad wadan caadi ka soo xidh ciyaar soo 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 xidh man
Anaa biga
Soo saar xarka.
Lagu sheegaya wiil. Intii jirto. Soo soco haddaba. Soo soco. Madaxa kala soo soco.
Keebaa sheegaysa ma sheegin. Waa dabayahan dadka.
Ma qabtaa?
Gudha.
War hay si
Maxamed weli ma kaan marinta. Kaga soo maray, soo maray, soo maray. Halkuu joogo lagu weynaayo.
Soo booda.
Waa gumi.
Wali dhaweyne.
Hay, waa arkaya, hay, waa oxygen waa yar. Oxygen waa yar xaga. Dabana soo saaray.
Hadda waa cadaanaysaa.
Xamartiba.
Ya. Allah.
Dhigii baa buuxa, waxba kama maqlaayo. Shaahi baa noo karaya. Shaaha markaan dhammaysano, buuraha taas iyo mid ka sii dambaysa ayaa naga xiga dawgii Shiikh. Meeshaan Shiikh ku dhadhacan, meeshaan Shiikh bay ka dambaysaa, laakiin marka hore waxaa soo galnay meel aad iyo aad 3 saac wax ku dhowaan soo socday hadda, laakiin halka saa hal saaco, laakiin hiking-kii caadiga ahayd buurtaa maarta dheer intaad gunti maarta halkan waa laga laabanaya, guntaa la tegaya, saa buurtaa dheer saa la fulaya, saa la daadegaya intan oo kale, haddana buurta saa loo fulaya, saa la daadegaya. Markaasaa Shiikh dowgiisii joogtaa, Shiikh hoose laguhanaysa. Haddana waa iska abaara afartii iyo barkii meelaha. Muuqaalka waxaan filayaa inuu aad idiin qanciyay, aadna u qurux badan yahay. Sidoo kale haddii aad ka heshay, hadeeg, haddii aad ka heshay muuqaalka, linka xidho, subscribe saar si muuqaalo noocan oo kale dhulkaaga hooyo aad u daawatid. Waa raagteene. Kaasi waa midaan testi garayaan doonaysa, midaan testi wali khiyaameyne anigu ii diiwan. Ah. Bismillah. Haaga marka wuu hurmayaa, wuu hurmayaa qaraymi, aad u macayeen afkayga casaydo. Qoraxda meel qurux badan bay ka haysaa. Dhiiggaas waa qoraxda wey diirmaadkeeda. Kamal baa isku fogeeyaa ما في أولي واحد. Halkaa qof soo fadhiyo halkaa daawado macaan.
Istortay ku baxdaayo laba waday leedahay samasanto halkan ninkan ka soo guro xaggaasina waxa weeye istorti, halkaasina waxa weeye dariiqay.
Taasi baranbaray kuu saaraysa.
Kee baa san markaa?
Taasaa baranbaray noo saaraysa.
Taasay markaa ku adkaysaa.
Tanina waxay noo saaraysaa usaraan. Eeg. Qaadka dii ku iibiya in halka sida taagteeda.
Let's go.
Let's go new.
Samaha waxaan go'aansanay inaan waddadaa ka baxno oo baranbaro iyo dariiqada iyo meel baranbara la dhahaa waddada ma garanayo, laakiin meel dariiqada iyo Shiikh halkaa ka yara baxsan bay ku beegan tahay. Hadhow sabta dhinaceeda kaga soo boodinaa, kaasaan kadhow gaadhina ka heli karayna waqti. Biyaha halkaasaan nagu dambaysa, halkaasaan kasii cabaabnay, durdur dambe lama arkayo. Waxaan ka baxaynaa waddada. Qiimaha sare ka qaadaya. Qoraxda halkaasi macaan uga muuqatee. Ya, si macaan bay muuqataa qoraxda. Weligii caalasan weyn ma arag. Labadaa geed ee kala fog bay ku xidhatay ilaa intaana baalkeedu maraya. Mid kale waa caaro weyn, lugaheedu waa waxay leedahay 8 lugood. Qaybta horena waa liimi, inta dambena waa madow. Cidiya leedahay mid. Noocan oo kale weyn magaceeda waa noocyadii waaweynaayay saa samaysan jirtay. Waxaa laga yaabaa inay xataa tii nooca shimbiraha cunto tahay, waayo waxaan de wax yar halkan shimbiruun baa duula moogta. Baashan waa bahal weyn, shimbiraha ay qaban kartaa baa laga yaabaa, baashu aad bay weyn. Hadda ugu xagga soo Haa, daalkii ka sheekeynatee xagga naga soo mar.
Labadeena.
Hadda ugu dambeyn waxaan soo gaarnay magaalada Sheekh. 25 kilomitir wax u dhigma ama ka badan, ugu yaraan ama ka badan ayaan doobuuraa, laakiin dee maaha dhul caadiya oo dee si la korayo oo rafa ka hor.
Wallaahi horta waan soo jimicsanay.
Jimicsi deegii, jimicsi ma aha inay
Waynu soo jimicsanay, jimicsi dhihi soo jimicsanay dhihi.
War marba geed ninkan marba meel buu fadhiisanayay.
May, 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 waxaas waa dhidid sidaa umaanay kama casan nin casbanaha. Iminkana alxamdulilah, maasha Allah, naga sheeknimay. Haddaanu kala dhacaynaa niyo, haddaanu nahay hadda.
Saan soconaan dhacaynaa. Muuqaalkiina halkan buu ku egyahay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tuna waa xaggiina. Waxaa leeyahay subscribe garay ku intay daawadaan bay sameyn karaan.
More, more, more subscribe, like, share, comment. Waxaana jeclaan lahaa inaad noo timaadaan oo nagula dalxiistaan meesha quruxda.
Muuqaalo badan inay soo socdaan sheeg.
Muuqaalo aad u badan oo weliba kuwan kasii cajiibsanaya noo soo socda insha Allah. Isaa iyo waxaynu isku ognay fi amaan illah.